Laanwiima boora beenaa ogaade, ilintay barooshe biihan dareerte, fiilay batee badishay dayoy nuurtoy bila lambaal maraa.
Horta haddii aan guursanayo, waxaan guursanayaa gabar Soomaaliyeed, harti ah, Murusade ah, oo mataqaana halkaas baan ka guursanaya.
Gabar harti oo Murusade ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Halkaad naga daawanaysaan waa Maryan Ladan Official. Qofka in la hadlayana waa maskiitii Maryan Ladan ahayd. Maanta waxaa ku suganahay bartamaha magaalada Goldogob oo runtii magaalo aad u qurux badan. In badan dadku waxay ugu wareeriyeen, Maryan, barnaamijka waxaa ka dhigtaa su'aalaha sida magaalooyinka kaloo kale. Maanta waxaa ii suurta gashay in aan barnaamijka su'aalaha soo duubo, islamarkaana dadyooga degmada Goldogob aan soo weydiiyo su'aalo kala duwan. Barnaamijkaas ayaan galaynaa, dadweynaha iyo su'aalahooda iyo siday uga jawaabaan halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan haddaad tahay marka ugu horreysa oo channelka aad soo booqato, subscribe saar, like, sidoo kale commentiguna waa noo muhiim, sharena ku qaba si asxaab badan ay u arkaan muuqaalka. Mar kale soo dhowaada. Waa tahay asxaabay, barnaamijka qofkii ugu horreeyey ee ka qayb qaata ayaa markaa ila taagan. Kusoo dhawow Maryan Ladan Official, adigoo magacaaga ku bilaabaysid.
Waan dhowhay walaalle, magacaygu waa Cabdishakuur Daahir.
Cabdishakuur, soo dhawow. Maantiina su'aal ku weydiino diyaar baa u tahay. Waxaana nasiib u yeelatay barnaamijka markii ugu horreysay inaad noqotid qofkii ugu horreeyay ee su'aal la weydiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay, waa dhowhay walaal.
Waa tahay Cabdishakuur, waxaan weydiinaynaa, Cabdishakuur, waxaa sheegtaa wax dadku aad ay u jecel yihiin oo in badan ay raaraadiyaan, markay helaanna ay ka cararaan.
Su-aashaas haddaan isku dayo, runtii waa roobka.
Muubta?
Aad iyo aad.
Waa tahay Cabdishakuur, waxaa weydiinay, waxaad sheegtaa wax dadku aad u jecel yihiin, markay helaanna ay ka cararaan. Waxauna ku jawaabay roobka, waxauna ka bixiyey jawaab saxa. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadcelinaynaa sida wacan barnaamijka uga qayb qaadatay.
Adaa mahadsan.
Channelka maxaa leedahay asxaabta ku xiran?
Maasha Allah, soo dhowaadaan leeyahay. Channelku waa channel fiican, ku soo dhowaada.
Aad baa mahadsantahay. Waa tahay asxaabay, markaan waxaa ila taagan Baba Loof, ninka degmada kala kiciyey, kala kiciyaha weyn, aabbaha jacaylka. Soo dhawo Baba Loof.
Waa dhowahay inaan ka muuqdo Maryan Ladan Official ee YouTube, sharaf weyn bay ii tahay. Marka waan dhowahay, waan dhowahay, meeshana waan ku dhowahay.
Waa tahay Baba Loof, aad baa u mahadsan tahay. Maanta channelka Maryan Ladan Official su'aalo ayuu ku weydiinayaa oo dadweynaha ee degmada Goldogob weydiinayay. Su-aashaas adiga waa lagu fududeynayaa maadaama aabbaha jacaylka aad tahay. Waxaan ku weydiinaynaa bal Baba Loof waa doob weli waa la ogyahaa horte. Baba Loof hadduu guursan lahaa oo mataqaana maanta uu guur usoo diyaar garoobo, gabadha uu guursanayo qolamuu ku xolo lahaa, macnaha qoladeeda iyo halka Baba Loof markuu guursado oo arooskiisu ka dhici lahaa?
Waxaan ka guursan lahaa Soomaali, waxaan ka guursan lahaa Hiraab, waxaan ka guursan lahaa Murusade, waxaan mataqaanaa aan ka guursan lahaa Murusade.
Murursade ma sii kala taqaanaa gabadha haddii la dhaho gabadha waa Murursade, macnaha hoos yaa kasii dooran lahayd?
Hoos waxaan kasii dooran lahaa reer Cali baan ka dooran lahaa.
Reer Cali? Miyaa amaysa jirno dhacaymaysa reer Cali ma loo baahan inay jiraan?
Way jirtaa, haa.
Way jirtaa?
Way jiraan.
Waa tahay, arooska xaggee uga dhigi lahayd gabadha Murursade eena daawanaysa ee Baba Loof uu jeclaaday?
Arooska waxaan uga dhigi lahaa qaybta koowaad Melbourne, Australia, xalan ku riyooday. Qaybta labaadna waxaan ka dhigi lahaa meel ay dhahaan mataqaanaa Qansaxle oo my homeland, meesha ku dhashaya.
Gabadha Qansaxle haddaysan garanayn.
Haddaysan garanaynba, haddaysan garanayn, Goldogob baa la keenaya hadhow tirin waxaa leeyahay dee meeshu waa watan bood.
Waa tahay asxaabay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii su'aalaha. Soo dhawow walaal, adoo magacaaga ku bilaabaysa maadaama ay ga dheer tahay.
Waan dhawahay walaalo, magacayga waa Ismaaciil Jaamac.
Ismaaciil, soo dhawow channelka, ku soo dhawow Maryan Ladane. Inaad su'aal ku weydiin diyaar u tahay?
Waan dhawahay walaal, aad iyo aad.
Waa tahay, su-aasha ku weydiinana waxay tahay, Ismaaciilow, waxaad sheegtaa maadaama asalkeena uu dhaqanka ahaa, reer baadiyana ahayn asalkeeni, waxaad sheegtaa marka roobka uu da'ayo halka uu ka da'ayo markii la qiyaasayo waxa loo yaqaano.
Adroosid baa loo yaqaanaa, waa la adroosaa roobka markuu kor ka muuqdo kale.
Kabtaada nooma gasha.
Waxaan ribaadiyaha jiray waa.
War waxaa isdhahaya su-aasha ku gaad, wiilka qurbo joog buu u egyaa gowdhe. Ugu celi, ugu celi.
Far waxaa la dhahaa adroosid baa la dhahaa.
Adroosid.
Haa, adroosid baa la dhahaa.
Waa tahay daawadayaal, Ismaaciil waxaan weydiinay halka gaalay, waxaan weydiinay Ismaaciil halka roobka ka da'o ee marka la qiyaasay waxa loo yaqaano. Isla markii waa soo tuuray. Waxaa isdhahay wiilkan cad ku gaad, su-aashaas ma yaqaana, balse jawaabtuu soo tuuray. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantahay walaal. Kusoo dhawow Maryan Ladan Official, adoo magacaaga ku bilaabaysid.
Waa dhawaay abaay macaanta, magacayga waa Nawaal Maxamed.
Nawaalay, su-aal inaa ku weydiino diyaar baa u tahay?
Haa abaay sharfey.
Waa tahay, adoo kaamirada fiirinaysa Nawaalay, waxaan ku weydiinaynaa masjidka ugu horreeyey oo Nebi Maxamed dhiso calayhi salaatu wasalaam.
Su-aasha haddaa raadiyo waa Masjidul Quba abaayo.
Ma hubtaa?
Haa abaayo.
Waa tahay Nawaal, waxaan weydiinay su-aal diiniya taasoo ahayd waxaa sheegtaa masjidka ugu horreeyay ee uu dhiso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku sheegtay inuu yahay Masjidul Quba. Nawaal, su-aashaas jawaabteeda waa saxday, aad baa u mahadsantahay.
Dhawaay, magacayga waa Cabdullaahi Bilcadi weeye.
Cabdulaahi, soo dhawow, kusoo dhawow Maryan Ladan Official. Cabdulaahi, waxaan kaa rabnaa maadaama su-aasha aad garan weysay, bal waxaa isku furan lahayd.
Laawima boogaasay isku furanaya.
Heestii mayga ahayd ee Xasan Aadan ee adkayd biiro isku furanaya. Dee meeshaas sixi ka dhaca waa arkaynaa. Cabdulaahi, wax sugayaan dadka codkaaga macaan.
Laanwiima boora beenaa ogaade, ilintay barooshe biihan dareerte, filay batee badashay dayoy nuurtoy bila lambaal maraaw idigle ma badbaadiya, hakaba banaashe, hakaba banaashe, buurto kitaalo banooda ballantayna hayte, baabuur maraaw ee ila buube, ee ila buube, ee ila buube.
Waa tahay, waxbaa ka dhacay. Cabdulaahi, maadaama su-aashii uu garan waayey, wuxuu noo qaaday runtii hees aad u adag oo dadka qaar aysan ku dhicin, waa hees maamaaya. Cabdulaahi, aad baa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan barnaamijka aan ugala qayb qaadatay. Waxaan ku weydiinaynaa su-aal iska caadiya Cabdulaahiyow, oo ah haddii aad guursanaysid gabadhaa guursanaysid, qolama ku xulan lahayd?
Qabiil kuma xusheen, waxaan ku xulan lahaa jacayl.
Ya.
Jacayl baan ku xulan.
Haddii la dhaho gabadhaas qolo ku xulo, qoladee ku xulan lahayd?
Ogaadeen.
Ogaadeenka aad u jeceshahay?
Haa, ogaadeenka aad u taageera.
Maxaa ku jeclaatay?
Waayo ogaadeenka mataqaana wax kasta waa laga helaa. Hadday noqoto fariidnimo, hadday noqoto wax kasta, macnaha waa laga helaa, moogta.
Aad baa mahadsantahay.
Hadday noqoto qurux marka.
Ogaadeen baa guursan lahayd?
Haa, ogaadeen baan guursan lahaa.
Aad baa mahadsantahay Cabdulaahi.